Leeyahay, sekada ma siin karaa shaqaalaha meheradayda ka shaqeeya iyo qaraabadayda kuway sii xiga? Sekada ma siin karaa buu leeyahay. Afiiduna, baaraka allahu fiik.
Qaraabadaada laba xaaladood ayaad siin kartaa zakada maalkaaga ama sakada jidhkaaga aad ka bixinayso, waa zakaat lfitr. Xaaladda koowaad waxay tahay waa haddaanay ka mid ahayn dadka masaariiftooda ay kugu waajibtay, xaaladda waad siin kartaa. Xaaladda labaad aad siin kartaa waxay tahay waxay ka mid yihiin dadkii masruufkoodu adiga uu kugu waajibay, laakiin sakada u siin maysid faqiirnimo, miskiinnimo, bismi alfaqiiri walmiskiin ku siin maysid, magacyadii kalead ku siinaysaa. Sida deyn baa lagu leeyahay tusaale ahaan, qofkan masaariiftiisi way kugu waajibta, waa xaaskaagii tusaale ahaan, masaariifteedii adaa lagaa rabaa, laakiin deynta iyada lagu leeyahay masaariif umay geline wax kale u gashay, waajib adiga kuguma aha inaad ka bixiso, ixsaan iyo macruuf iyo tabaruc bay noqonaysaa haddaad ka bixiso. Marka zakadii deynta waad kaga bixin karta ida kaanat min alghaarimiin, hadday ghaarimiintii waxa weyaan ay ka mid tahay, ama safar oo kale qofku ugu baahan yahay, amaba se waxa weeyaan inuu naftiisii xoreeyo oo kale, qof qaraabadaadii mukaatab uu yahay. Marka labadaa xaalood baa qaraabada sekada la siin karaa, labadaa xaalood wixii ka soo hadhay sekada lama siin karo. Oo qofku hadduu ka mid yahay qaraabadaada masaariiftoodu ay kugu waajibtay, masaariif ahaanna aad sekadii u siinayso, ma banaano taas. Waxaanay u bannaanayn waajib baad waajib ku gudubtay, waajibkii masaariifta ayaa waajibkii sekada aad ku gudubtay, waxaanad xaqiiqatan noqonaysaa qof sekadiisii isagu dib u isticmaalay, oo sekadii kugu waajibtay aad bixin lahayd ma xaggaad ku bixisay? Dee biilkii kugu waajibun baad iskaga bixisay, markaa sekada adigaba kumay dhaafin, adigunbaa sekadaadii ka faa'idaystay bay noqonaysaa. Sekadana dad kalaa leh oo inay ka faa'iidaystaan Ilaahay subxana wa tacaala wuu xukumay. Ta ku saabsan shaqaalaha, qofku shaqaalihii sekada ma siin karaa? Shaqaalanimo laguma siin karo, shaqaalanimo, magaca shaqaalanimo, xataa markan ay tirinayaan alaabtii ay xisaabinayaan si loo ogaado sekada ku waajibtay, waayo tirinta iyo xisaabintaasi shaqadoodii horeba ay u hayeen mushaharka ay ku qaadanayeen bay ka mid tahay, dheeraadkama aha. Caamiliinta Ilaahay uu sheegay markuu tirinayay dadka sekada la siinaya uhi walcaamiliina calayhana, looma jeedo shaqaalahan qofka sekada bixinaya u shaqeeya, waxaa loo jeedaa shaqaalaha dowladdu ay dirtay ee u dirtay inay sekadii soo ururiyaan ama inay xisaabiyaan wax sekada ku saabsan inay ka shaqeeyaan. Shaqaalahaagu haddii ay yihiin fuqaro ama masaakiin, almuhim dadkii almustaxiqiina lizaka, dadkii zakada in la siiyo mutaystay haddii ay yihiin, sida dadkaa kaleba aad u siinayso waad u siin kartaa. Laakiin arrinta noocaasi waxay u baahan tahay go'aan, niyo adag, la jihaad nafeed bay u baahan tahay. Oo haddaad u siinayso shaqada ha kordhiyaan ama yaanay kaa tegin, oo niyadaadu ay sidaasi tahay, ama sekadii aad siisayba taa ay dhalayso, yaanaad adigu niyeysanin ama aanad iyaga u sheegin oo shardi baanad uga dhigine, dee waxay noqonaysaa inaad sekadaadii inaad adigu dib ugu intifaacda bay noqonaysaa. Marka qofkii sidaa samayn karaaya ee niyadiisa inaba aanay kusoo dhac ahayn nimankani shaqada, nimankan fuqarada ee masaakiinta ku shaqaynaya shaqada ha kordhiyaan ama yaanay kaa tegin, qofkii sidaasi niyadiisa iyo qalbigiisa ku ilaalin kara, shaqaalihiisana arrinta noocaasi aanay ku yeelanahayn raadkaasi aynu sheegnay, wuu siin karaa. Taasina aniga kolley aad iyo aad ayay iila adag tahay. Si uunbaa dadka markaa ganacsatada ah markay sekada siinayaan shaqaalahooda fuqarada iyo masaakiinta ah, si uunbay niyadoodii qalbigooda ugu jirtaa inay dadkaasi shaqada kordhiyaan, wax soo saarka kordhiyaan, amaba se inaanay ka tegine intaasi ay kula joogaan. Niyada noocaasina waxbay yeelaysaa. Marka dadka kale ha siiyaan, laakiin adigu inaad siiso haddii gaara waxyaabahaasi ay ka dhalanayaan wax saxa noqon mayso, wallahu aclam.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.